Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa guud ee urur siyaasadeedka Horseed, ayaa fariin u diray taageerayaasha ururkaasi, waxaana ugu baaqay in si weyn ay uga qayb qaataan madax taabashada ay samayn doonaan guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu.
Raxiim. Saaka kulankan waxaan u qabannay in aynu u sheegno amba ogeysiino bulshada taageerayaasheenna Horseed ee dalka gobol walba ka jooga inay bilaabmayso hawshii madax taabashadu wiiggan gudihiisa, loona baahan yahay gobol walba inuu diyaargarow galo. Dadweynahana taageerayaashaana waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan waa maalinta, dee waa maalintii la kala hadhayey, ee phase-ka hore lagu kala hadhayey. Marka waxaa loo baahan yahay nin walba inuu xil gaara iska saaro oo uu taageeradiisa muujiyo oo uu garoonka yimaado maalintaa loo baahan yahay isagoo kaadhkiisii wata. Aad iyo aad baan idinku boorinaya arrinkaa. Waxay la tahay barburay ka baxdaa waaba kayla qaleen.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.